Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo bilowday abaabulkii ugu cuslaa oo xilka looga qaadayo madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe oo amar culus siiyey saraakiisha howlgalka ATMIS ee la wareegay amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Madaxweyne Farmaajo oo ku qanci waayey qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliya looga wareejiyey sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sheegana in tani ay tahay mid sharaf dhac ku ah guud ahaanba ciidanka ammaanka Soomaaliya. Bandow iyo howlgal wada socda oo saameyn ku yeelanaya ciidanka saldhigyada kule garoonka diyaaradaha oo isla ka bilaabanaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada howlgalkaasi fulinaya iyo ujeedka ay AMISOM gudaha ugu galayso aagga ay fariisimada ku leeyihiin ciidanka dowladda. Ma laga saari doonaa garoonka ciidankii xiriirka dhow la lahaa sarkaalka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, xildhibaankana loo diiday? Maamul ka madax bannaan Jubbaland oo looga dhawaaqayo gobolka Gedo iyo cidda qorshahaasi ka dambeysa oo xog dheeriya laga helayo. Faahfaahin waxaan idinkaga haynaa weerarka lagu qaaday Jenaraal Qaroole, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir, iyo cidda sheegatay oo khasaaraha soo bandhigtay. Inta daawatan waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawadaha nagu cusubtana, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna, warar isi soo taraya ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qeybta gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, xilli uu socdaal ku maray aagga deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa wararku tilmaamayaan in qaraxan uu ka badbaaday jenaraalku, islamarkaana uunan wax khasaaraha soo gaarin, islamarkaana uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa, kaasoo lala eegtay kolayada uu hogaaminayay Jenaraal Qaroole. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda weerarkaani fulisay ayaa waxa ay sheegatay inay khasaare ku gaarsiisay kolayada oo la socday taliyaha qeybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay burburiyeen gaari uu watay, islamarkaana kolayada qeyb ka ahaa. Kooxdu waxay sidoo kale sheegatay in ay weerarkan uu ahaa mid khasaare gaarsiiyey guud ahaan kolayada uu la socday Jenaraal Qaroole. Jenaraal Qaroole, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa dhowr jeer sidaan oo kale weerar ula kulmay, islamarkaana ay sheegatay inta badan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waxaana la sheegay in weeraradaas ay ahaayeen kuwa aan khasaare soo gaarsiin taliyaha booliiska ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, inkastoo dad shacab ah ay dhowr jeer ku waxyeeloobeen. Villa Soomaaliya waxay abaabuleysaa qorshaha xilka qaadista madaxweynayaasha Jubbaland, waa Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug. Markii ugu horeysay ayay fursad u heshay in magaalada Muqdisho ay usoo xaadiraan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen arrimaha doorashada iyo xaaladda guud ee wadanka. Kulankan ayaa la aaminsan yahay iyo isku keenidda saddexdan guddoomiyaba inuu yahay mid ay dabada ka riixayaan xubnaha Villa Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in xilka xayuubin lagu sameeyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadan kuwooda sameeya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka madax bannaan madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo ahaa shaqsi ay adag tahay in la helo ayaa kasoo dhex muuqday kulanka ay yeesheen saddexda guddoomiye baarlamaan, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen guddoomiyaasha baarlamaanada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo ah maamul goboleedyo saaxiib la ah dowladda federaalka, islamarkaana lagu soo dhisay siyaasadda Villa Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in qorshahan uu daaran yahay sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii ugu horeysay loo adeegsanayo tillaabooyin dagaal siyaasadeed oo qabow, islamarkaana laga soo maro dhinaca baarlamaanka, inkastoo ay adag tahay in dhaqdhaqaaqa madax bannaan maamulkiisa laga sameeyo magaalada Kismaayo. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland lagu tashkiilinayaa islamarkaana lagu riixayaa in uu qaado tillaabooyin muhiim ah, islamarkaana meesha looga saaro hogaamiye Axmed Madoobe, iyadoo weliba arrintaasi loo cuskanayo in Jubbaland ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid beeleedba, si meesha looga saarana ay tahay in laga horwareejiyo bulshada maamulka ay dhibsatay ee hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaasha baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabelle ay iyaguna u nugul yihiin tillaabooyinka Villa Soomaaliya iyo amarada ay siinayso haddii ay hogaamiyaashoodu ay ka leexdaan hanaanka ay tahay in dib loogu doorto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan uu la qaatay saraakiisha howlgalka ATMIS waxuu amar ku siiyey in ay la wareegaan islamarkaana ay xoojiyaan sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo in cid kale ay faragelin amni kusoo sameyso doorashada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa amar ku siiyey saraakiisha howlgalka ATMIS inay si buuxda u howraacaan islamarkaana ay ula wareegaan habraaca doorashada, iyadoo noqollo kamida gacanta loo saaray islamarkaana la siiyey istiraatiijiyadda shaxda sugidda amniga doorashada madaxweynaha. Saraakiisha ka qeybgalay islamarkaana ay goobajoog ka ahaayeen madaxa ku-xigeenka guud ee howlgalka AMISOM iyo saraakiil ka socday xafiiska ciidamada ee dhinaca booliiska iyo militariga ayaa waxaa la isla afgartay in si rasmiya loo adkeeyo sugidda amniga doorashada madaxweynaha. Kulankan waxaa ka qayb galay saraakiil ka kala socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada AMISOM ee hadda loo yaqaana ATMIS, kuwaas oo la wareegay mas-uuliyadda amniga doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qanci waayey qorshaha ay booliiska Soomaaliya kagala wareegeen sugidda amniga ciidamada shisheeye ee ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay arrintan in dhabarjebin lagu sameeyey qorshihii istaraatiijiyadda qaran ee Soomaaliya ay kula wareegeysay amniga qaranka, islamarkaana howlgalka AMISOM looga wareejinayay mas-uuliyadda amniga marka la gaaro sanadka 2024. Qorshahaas oo ahaa midka muddada soo jiitamayay islamarkaana ah kala guurka ATMIS loogu bixiyey howlgalkii hore AMISOM. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in arrintaas ay tahay mid aan la aqbali karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa fasiraad uu ka bixiyey qorshaha ay ciidamada AMISOM kula wareegeen mas-uuliyadda amniga waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu suurad xumeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ciidamo oo iskugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, kuwaasoo awoodoodu ay tahay mid soo kobcaysa islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay horumar samaysay. Waxa uu soo jeediyey in dib loogu laabto lana ixtiraamo ciidanka booliiska Soomaaliya ee mas-uuliyadda amnigu ay tahay inay si rasmi ula wareegaan, ciidamada AMISOMna ay si toosa u caawiyaan islamarkaana ay u garab taagnaadaan inta ciidanka booliiska Soomaaliya shaqada ay ku jiraan. Waxa arrintan ay tahay mid burinaysa tillaabooyinkii iyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana ahaa in howlgalka ATMIS uu ka amar qaato talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaga dambeeyaan habka sugidda amniga iyo howlgallada la fulinayo. Balse arrintaas waxaa kasoo horjeestay islamarkaana sheegay in ciidamada aan la aamini karin gudoomiyaha Golaha Shacabka, murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii isku dhacyadu ay bateen dhinaca siyaasadda ee ciidanka loo adeegsaday. Maamulka madax bannaan Jubbaland ayaa abaabulkiisu ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay abaabul ka wadaan xubno kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo dhisaya maamul ka madax bannaan kan uu hogaamiye Axmed Madoobe. Xubnihii ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana ahaa siyaasiyiintii xildhibaanada lagu sheegay ee Garbaharey ayaa gaaraya isla magaalada Garbaharey, halkaas oo ay kaga dhawaaqayaan dhismaha maamul goboleed madax bannaan oo aan hoos imaanin Jubbaland, islamarkaana loogu magac daro Gedo State, kaas oo maamuli doona guud ahaan gobolka Gedo. Tillaabooyinkan waxaa dhiirigelinaya islamarkaana dabada ka riixaya madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa in madaxweyne loogu doorto gobolkaasi guddoomiyaha xilligan ee talada haya, waa guddoomiyaha talada haya ee dowladda federaalka hoos yimaada Axmed Buulle Garaad, kaas oo goor horeba isku sharaxay inuu yahay madaxweyne maamul state madax bannaan ah oo aan hoos imaanin Jubbaland, halka sidoo kale ku-xigeenadiisana ay ka mid noqonayaan guddoomiyihii ka horeeyey ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji iyo xubno kale. Bandow iyo howlgal wada socda ayaa ka bilaabanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta, iyadoo weliba howlgalkaasi uu yahay mid ay fulinayaan ciidamo kala duwan. Tilaabadan ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ciidanka sida tooska uga amar qaadanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo saldhigyo ku lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa amniga guud ee howlgalka Midowga Afrika ay si rasmiya ula wareegayaan maanta qeybaha loogu talagalay in ay sida tooska kaga socdaan howlaha qabanqaabada doorashada, waxaana lasoo rogayaa bandow lagu xakameynaya dhaqdhaqaaqa guud ee ciidamada iyo dadka inta ciidanku ay sida tooska ula wareegayaan gacan ku-haynta amniga xerada ciidanka cirka Afisyooni ee Muqdisho.
Sida dad badan ay qabaan, waxaa loo baahan yahay in garoonka laga saaro islamarkaana laga fogeeyo ciidamada aan ahayn 22-ka askari ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan xerada gudaheeda iyo sidoo kale ciidamada howlgalka ku jira ee Midowga Afrika. Saraakiil iyo siyaasiyiin badan ayaa horey waxay u diidanayeen in garoonka ay ka howlgalaan ciidamada dharcadda ah ee sida tooska uga amarqaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kuwaas oo ay sheegeen inay khatar amni leeyihiin. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka. Waa hoyga wararka siyaasadda ee nabadgeliyo.